وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن لي خمسة أسماء، أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله به الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب الذي ليس بعده نبي، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kollay bishan aan ku jirno waa bishii uu dhexdeeda nebigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada nebigeenu calayhi salaatu wasalaam macno weyn bay adduunyada u soo kordhisay. Waxay la timida iftiin bay la timida iftiin. Sanadka uu dhashayna waxaa la odhan jiray caamul fiil, waa sanadkii Abraha uu Kacbada ku duulay ee Ilaahay casa wajalla uu baabi'iyey isagiiyo junuudiisii. Maalinta uu bishan uu ka dhashayna waa Isniin oo waa la yaqaanaa, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi soonka Isniintii aada soomaysa macnaheega noo sheeg, wuxuu yidhi waa maalintii aan dhashay, waana maalintii Qur-aanka aniga dushayda lagu soo dejiyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale oo Imaam Axmed uu lahaana waa kii nebigu lahaa: ana dacwatu abi Ibraahim, anigu waxaan ku imiday oo iga sii horeysay baryadii aabbahay Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamedna waad ogtihiinoo 4000 oo sano ayaa u dhaxaysay, culimmada taariikhda qorta ay yidhahdaan waa 40 qarni. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Markii Nebi Ibraahim reerkiisa Haajaro iyo Ismaaciil uu Maka uu geeyey ee Ilaahay Maka uu doonay inuu ku camiro qoyskaas, dacooyinkii Nebi Ibraahim uu Ilaahay uu baryey bay ka mid ahay ducadaas: Ilaahuw dadka halkaa aad ku beeri doonto waxaad ka soo dhex saartaa buu yidhi rasuul iyaka ka mid ah oo dadka aayaadkaaga dushooda ku akhriya, oo dadka cilmiga bara, oo dadka dhaqanka wanaagsan u tilmaama, adiga ayaa casiiz oo qaalibe. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, wa bushraa Ciisa bnu Maryam, Nebi Ciise isii bishaareeyey inaan imanaya buu rasuulku yidhi. Wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed, waa kii nebiga Ilaahayna Qur-aanka uu ku lahaa. Nebi Ciise markuu reer Bani Israa'iil ula hadlaayo waa kii yidhi: aniga waxaa igu soo xigo oo gadaashayda iman doona nebi la yidhaahdo magaciisa Axmed. Oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskii hadda aan akhrinayno waa kii lahaa: anigu waxaan leeyahay buu nebigu yihi shan magac ayaan leeyahay, Muxamedna waa la yidhaahdaa, Axmedna waa la yidhaahdaa, Maaxina aniga ayaa la yidhahdaa, Maaxi alladii yamxu allaahu bihi alkufra, ka sababtiisa gaalnimada iyo kufriga Ilaahay ku baabi'inayaan ahay buu rasuulku yidhi. Wa ana alxaashiru alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamii, ka maalinka qiyaamaha dadku gomadiisa ay ku soo hoos ururi doonaan. Waa shafaacadda weyn weeyaane, shafaacatulkubraa. Marka banka qiyaama bini aadanka cadceedda la duldhigo qadra miil ayaa maskaxdooda la duldhigi doonaa. Qof walba dhididka jidhkiisa ka daatay baa dhulka 70 xusul intuu galo ayuu dhididku soo noqoni doonaa buu nebigu yidhi. Deedna qof walba dembigiisu intuu ahaa buu dhididkiisu iman doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa dhididkoogu iman doonaa kuraamaha, qaar baa dhididkoogu iman doonaa jilbaha, qaar baa dhididkoogu iman doonaa guntiqabadka, qaar buu dhididkoogu iman doonaa garbaha, qaar buu dhididkoogu iman doonaa halka qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaama. Waa bad adiga ku garo cid kale ayna kula qabin, biyo meel kale laga keena maahina, waa dhididka qofka isaga ka baxay ayaa iman doona qof walba dembigiisu halkii u ahaa. Maalintaasay dadku u baahanayaan banka qiyaama dhibaatada ku haysata cid Ilaahay uga ergeyso oo ka dhaqaajisay doondoonayaan. Deedna waxay u tegayaan markaa abuuna Aadam calayhi salaam. Waa kuwa odhan doona: Nebi Aadanow, abulbashar adiga ee noo shafeecad qaado, Ilaahay nooga ergee in meeshaa uun Ilaahay dhinacuu nooga dhaqaajiyo.
Waa ka Nebi Aadan odhan doona, gefkii anu aan jannada dhexdeeda aan ku galay ayaaba anigaba la ii haystaayoo kii baan ka baqayaa in laygu qabto. Dhibaatada maanta aad ku jirtaanna anigaa u sababe, ka ducadiisa maanta la aqbalaya aniga maahine, ordoo bal cid kale u tega buu odhanayaa. Idhabuu ilaa Nuux, Nuux ordoo u taga, Nebi Nuux. Waayo Nebi Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee risaalada Ilaahay u soo dhiibay buu ahaa. Deedna rasuulka Nuux bay u imanayaan. Nuuxna calayhi salaam waa ka odhan doonaa, ducadaydii adduunka dusheeda anigu ku soo isticmaalo oo aniga ummadayda ku habaaree, duca hadda la aqbalo aniga agtayda taallo ii hadhay ma jirtee, ordoo Ibraahim u taga bay odhan doonaan. Nebi Ibraahimna wuxuu odhan doonaa, saddex been baan adduunyada dusheeda ku soo sheegay. Saddexdaa beenba waxay ahaayeen saddex been oo Ilaahay dartii uu sheegay bay ahaayeen. Beeni waxay ahayd markii lalahaa magaalada dadka waa laga baxayaay oo bannaanka loo baxayaaye soo bax. Waa kii yidhi, anigu waan bukaayo, bixi kari maayo. Mana bukina, bugtaanta uu sheeganaya ha lagaaga tega bay ahayd asnaamta, oo asnaamtan iyo dhagaxdan dadku Ilaahay kheyrkii ay caabudayaan jajabi oo maaragtaan rigaax ka dhig buu islahaa. Markaa runtii uuna bukay oo dadka gaalnimada ku sugan waa wax laga bukoodoo laga walwalo, laga walbahaaro weeyaan. Beenta labaadi waxay ahayd markay lasoo noqdeen la arkay asnaamtii yaryaraydoo la jajabiyo, kii weynaana faasaskii qoorta loo suray, ayaa la yidhi magaalada ayaa ku hadhay? Dee cid kale kuma hadhine, yarka Ibraahim la yidhahyo xanuun sheegtay baa ku hadhay, soo qabta. Markii la yidhi maadaa ilaahyadeedii sidan u galayna, maya, kooga weyn baa sidan u galay, bal isaga weydiiye buuhi, ha jawaabe. Beentaasi waa beentii labaad. Beenta saddexaad waxay ahayd xaaskiisa oo la socotaa la yidhi boqor baa kaa horreeya, gabdhaha ayuu faraxumeeyaa oo ragga dumarkuugu ka faraxumeeyaa, laakiin ninku hadduu yidhahdo gabadhan waa walaashay, walaaltinimuu ugu tixgeliyaaye, sideed yeeli baa lagu yidhi Ibraahim. Oo markaa xaaskiisii buu ku yidhi, waxaan odhanayaa waa walaashay, adiguna waa walaalkaydha buu ku yidhi. Beenta saddexaadna taasay ahayd. Walaalana way ahaayeen oo labadooda unbaa dad muslimiin adduunka joogay. Almuslim akhulmuslim waa kii nebigu lahaa, muslimku muslimka kale waa walaalkii. Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim ka baqayaa banka qiyaama in loogu qabto. Innakana intee been baa jeebadaha maanta inoogu jirta? Inteen Ilaahay been u sheegnay? Inteen labada waalid been u sheegnay? Inteen ummadda been u sheegnay? Inteen dadka ehelkeenna been u sheegnay? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka wixii afkiisa ka soo baxa labada malag baa markaaba taagan oo qalinkay ku dhejinayaan. Haddaad shar aad ku hadashana waa la qorayaa, haddaad khayr ku hadasho waa la qorayaa, haddaad run sheegta waa la qorayaa, haddaad been sheegta waa la qorayaa. Idan Nebi Ibraahim saddexdaa been buu ka baqayaa in lagu qabto. Markaa buu leeyahay Nebi Muuse u taga calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahay, anigu adduunka dusheedii baan qof ku soo dilayo, anigaaba maanta cabsoonaya buu leeyahay oo Ilaahay ka baqaya. Nebi Ciise la tilmaami. Nebi Ciise cudurdaar isagu sheegan maayo, wuxuu leeyahay ka ducadiisa la aqbalaya aniga maahine, ordoo Muxamed u taga calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebigeenu odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ka ducada iskale maanta waa aniga buu rasuulku odhan doonaa ee ducadiisa la aqbalayo. Xadiis kale waa kii nebigu lahaa, nebi walba duca la aqbala adduunka dusheeda Ilaahay ku soo siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyada dusheedu ku soo isticmaalay, oo Nebi Aadam adduunka dusheedu Ilaahay ku baryey, Nebi Nuux adduunka dusheedu ummaddiisa ku habaaray, Nebi Ibraahim adduunka dusheedu baahidiisa ku sheegtay, Nebi Muuse isaguna Fircoon iyo qoomkiisii buu habaaray, Nebi Sulaymaan boqortooyuu Ilaahay ku weydiistay, Nebi Ciise calayhi salaam mucjizaad iyo aayaad buu Ilaahay ku weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed waa kii lahaa, anu ducadaydii ma isticmaaline, banka qiyaamaan u dhigtay ummadayda inaan wax ku tara buu rasuulku yidhi. Ida nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka maalinka qiyaamaha dadku ay lugihiisa hoos imanayaan ee yidhi, ana sayidu waladi Aadam calaa rabbii walaa fakhr. Aadam dhashiisa anigaa hogaaminaya buu nebigu uhi, ugu sayidsan, faana igama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nebi Maxamed Ilaahay baa ku yidhi, nicmadda aan dushaada aan yeelnay baa layidhi nebiga dadka uga sheekee. Waa marka uu nebigu leeyahay maalinka qiyaamaha shaksiga ugu horreeya dhulka ka soo baxaya buu nebigu yihi waa aniga. Maalinka qiyaamaha ka ergadiisa la aqbalaya buu nebigu yihi waa aniga. Maalinka qiyaamaha dadka marka la xabaaso ka u hadlaya buu yihi waa aniga. Maalinka qiyaamaha calanka mahadda anigaa qaadaya buu nebigu yihi waa aniga. Maalinka qiyaamaha ka carshiga hoos tegaya sujuudaya ee la odhan doono Muxamadow madaxaaga kor u qaad, Ilaahay waxaad doonta weydiisa, maanta waa lagu siinay, ergee ciddaad u ergeysana ergadaada waa laga aqbalayaa, kan lagu odhan doono buu rasuulku yidhi waa aniga, faana igama ah buu rasuulku yidhi. Ku salliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Idan waa caaqib nebigeennu, isagaa nebiyada ugu dambeeyey, nebi dabadii imanaya ma jiro. Sidaa darteed maxaa laynaga rabaa? Marba hadduu Ilaahay innaka inaga dhigay ummaddiisii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ummaddii Nebi Maxamed uu inaga dhigay, inaan nebigeenna ku dayana ayaa la rabaa calayhi salaatu wasalaam. Waayo shaksi wuxuu ahaa Nebi Maxamed, Ilaahay laba sifuu Nebi Maxamed siiyey: kamaal aljamaal baa Ilaahay siiyey iyo kamaal alakhlaaq baa Ilaahay siiyey. Akhlaaq dhammaystiranna Ilaahay baa ku arsaaqay, quruxna Ilaahay baa nebigiisa siiyey. Xasaan binu Thaabit, shaacirkii nebiga, waa kii odhan jiray: "Axsana minka lam tara caynii qad, wa ajmala minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kama tashaa'u." Wuxuu yidhi: cid adiga kaa wanaagsan, cid adiga kaa wanaagsan hooyo ma dhalin, cid adiga kaa qurux badanna ishaydu ma arkin, ceeb oo dhanna Ilaahay adiga wuu kaa ilaaliyey. Waxaabaad moodaa, Nebi Allow, sidii aad jeclayd ba Ilaahay inuu adiga kuu sameeyey. Dhinac kaste wuxuu nebigu ka ahaa hogaamiye. Geesinimo haddii la doono, cid ka geesisan adduunka ma soo marin. Asxaabtu waxay idhahdeen: dagaalku marka uu qaraaraado ee dhiiggu daato ee dhimashadu badato ee dhaawacu bato, cidda aan gadaasha ka maraynay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagay ka dhiganayeen maaragtaane gaashaan. Dagaalkii ghaswatu Axzaab, ghaswatu Xunayn, markay muslimiintu ay jabeen ay nebiga agtiisa ka yaaceen ee kuwa munaafiqiintuna ay yidhahdeen: haddii uu nebi yahay miyaa ciidankiisa laga guulaysan lahaa? Waa ka nebigu ku yidhi Cabbaas oo adeerkii ku yidhi, waxaad tidhaahdaa Cabbaas oo u yeedh Ansaar iigu yeedh: "Ana nabiyun laa kadib, anu nebi baan ahoo nebinimadeeda been ka sheegi maayo. Ana ibnu Cabdilmutalib," buu nebigu yidhi, Cabdulmutalib wiilkii uu dhalayna waanahay, beenna ma sheegayo buu rasuulku yidhi. Isagaa nebigu dagaalka galo, asxaabta hor kacay, iyo isagay ka dhigteen dhufaysay, gaashaan ka dhigteen, soo dabagaleen. Halkee lagu arkay hogaamiye macrakadda u dhaadhaco ka dagaalama? Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa unbaa lagu hayaa. Habeen baa magaalada Madiina meel bay jug iyo qayla ka soo yeedhay. Asxaabtu hubkay qaadeenoo way ku yaaceen meeshii. Waa mugdi, waa habeen madow. Nebi Maxamed baa ka hor yimid oo ku yidhi: "Meesha anigaa hortiin tego, waxba kama jiraan, iska seexda," buu nebigu yidhi. Ma cabsoonayn. Sakhaawa, sakhi buu ahaa nebigu calayhi salatu salaam, deeqsi. Cid ka deeqsisanna adduunka dusheeda ma soo marin. Xaabis binul Aqrac ayaa nebiga u yimid, waa nin reer baadiyo, reer acraabiya buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xoolahan agtaada yaalla naga sii wax." 100 halaaduu nebigu geela buu siiyey. Haddana Cuyaynata binu Xusnin baa u yimid oo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anigana daa wax isii." 200oo halaadoo geeluu nebigu siiyey. Safwaan binu Umaya oo weli aan islaamin oo nebiga tolnimo ula socda buu nebigu eegay, isagoo xoolihii lasoo helay la yaaban buu arkay. Markaa buu nebigu yidhi: "Yaa Abaa Wahab, waxaasoo xoola haddii adaala lagu odhan lahaa ma yeeli lahayd? Fiicnaydaa," buu nebigu, nebi Allow, fiicnaydaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaasoo xoola adigaa iskale qaado," buu nebigu ka yidhi, cidna kugu qabsan mayse. Sakhi buu ahaa, uu naxariis badnaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ee reer baadiyo acraabiga u yimid nebiga oo Xasan iyo Xasan, Xasan iyo Xuseen dhudhunkanaya, waa wiilashu awowga u ahaa. Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, ciyaalka yaryarna maad dhunkataa?" Markaa buu nebigu yidhi: "Oo waa awlaaddaydii, seen u dhunkanayn?" Wuxuu yidhi: "10 wiil baan dhalo, anu midna kama dhunkan." Markaa buu yidhi: "Oo maxaan kuu sameeyaa haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista uu ka saaray? Qofka aanan naxariisan isagana Ilaahay uma naxariista," buu rasuulku yidhi. Hogaamiye naxariis badan buu ahaa, saxaabadiisuna isagay ku daydeen. Cumar binu Khataab radia allaahu canhu markii talada ummadda loo dhiibay ayaa isagana ninbaa u yimid oo ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aniga maad hogaamiye iga dhigtidaayo talada ummaddaad wax iiga dhiibtidaa?" Markaasuu yidhi: "Waad u qalantaa," buu ku yidhi. "Beritoole ii kaale," buu yidhi, "waddankaad maamuli lahayd iyo warqaddii baan kuu diyaarinayaa, noodkii baan kuu diyaarinayaa." Marka waagii markuu barye buu ninkii saxaabigii Cumar buu ku soo kallahay. Waa marka dowladda islaamku Ciraaq iyo Shaam iyo Masarba ay gaadhay weeyaan. Wuxuu arkay markaa Cumar oo ciyaalkii awowga u ahaa la ciyaaray oo dhudhunkanaya. Markaasuu: "Yaa amiira almu'miniin, oo yaryarkana maad dhunkanaysaa?" Markaasuu: "Waa ciyaalkaygii iyo ubadkaygii dhaleen, seen u dhunkanayn?" Markaasuu yidhi: "Anigu intaasoo ubadaan dhalo, weli midna kama dhunkan," buu ku yidhi. Markaa warqaddan kuu dhiibay soo celi buuru ka qaada warqaddii. Waa warqad loogu magacaabay magaaladan inuu ka noqdo waali. Markaasuu warqaddii ka jeexjeexo, wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, warqadda aad go'aanka ku soo saartay inaad meel madaxa igaga dhigto, maxaad igala noqotood u jexjeexday? Ii sheeg." Wuxuu yidhi: "Ciyaalkaagaad u naxariisan weydee, seed ummadda ugu naxariisan?" buu ku yidhi.
Orodoo naxariista reerkaaga ka soo baro, ka soo bilow buu ku yidhi. Cibaadada hadday noqoto, nabigeennu masal lagu dayda buu ahaa xagga cibaadada. Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenkii uu kici jiray salaata leylka, suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo suuratu Nisaa hal rakacaduu ku tukan jiray. Markaasaa joogga dheeridiisa ayaa nebiga dildillaacay calayhi salaatu wasalaam. Markaabay ku tiri: "Dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafee, maxaa nafta sidan ugu dhibaysaa?" Markaabuu nebigu ku yidhi: "Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaado addoon shaakiro Ilaahaysa u mahadnaqaya inaan ahaado miyaanan jeclayn?" Caabid, sakhi, geesinimo, dulqaad. Xoolihii gaalada laga soo helay buu nebigu saxaabada u qaybiyey. Intaasoo neefoo geela kaasi, intaasoo dahaba kaasi. Nin baa yidhi: "Sidan wax loo qaybiyey laguma cadaalad samayn, Ilaahay dartii iyo wejigiisana loogama jeedo," buu yidhi. Hadalkaa ninka Nebi Maxamed ku yidhi muxuu noqon bay kula tahay? Waa gaal. Cabdullaahi binu Mascuud baa ag joogo maqlaayay. Markaasuu nebiga u sheegay uri: "Nebi Allo, ninkani sidan uu yidhi." Qaybtiisii markii loo geeyeyna hadalkanuu ku jawaabay. Markaasuu rasuulku wejigiisiibaa bedilmay calayhi salaatu wasalaam, uu cadhooday nebigu, u xanaaqay. Markaabuu nebigu isqabto, wuxuu yidhi: "In lam yacdil illaahu warasuuluhu faman yacdilu?" Ilaahay rasuulku hadday iyaku cadaalad samaynin, ayaa kaloo cadaalad samayn, buu nebigu yidhi. Walaalkay Muuseba intaa in kan badan baa la dhibo, uu sabray, buu rasuulku yidhi. Nebiga qur'aanka qabanayay, qur'aan dulqaad buu lahaa, sabir buu lahaa, adkaysi buu lahaa. Wuxuu yidhi: walaalkay Muuseba intaa in ka badan baa la soo dhibay. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Reer Bani Israa'iil intaa in ka badan bay dhibeen, wuu sabray, anna waan sabrayaa weeyaan. Markaasee saxaabadu yidhahdeen: "Nebi Allah, maxaan ka yeelaa ninkan?" Markaa buu yidhi: "Iska daaya," buu yidhi, "iska daaya. Waxa uu yeelan, wuxuu ninkan yeelan doonaa jamaac uu yeelan doonaa, firqad buu yeelan doonaa. Salaada ay tukanayaan markaad aragtaan, tiinaad quursan doontaan. Qur-aankay akhrinayaanna dhuuntooda ma dhaafi doono. Sida leebku qaasada uga baxana diinta islaamka way uga baxayaan," buu rasuulku yidhi. Hadalka uu ninkaasi uu nebiga uu ku yidhi waxuu ku noqday ninkaasi ma taqaanaa? Waa ninkii khawaarijtu ay ka farcameen. Waa qolada saddexdaa sifa nebigu uu ku sheegay. Wuxuu yidhi: salaadoodana markaad aragtaan qaabkay u tukanayaan, tiina waad quursanaysaan. Qur-aankay akhrin doonaan iyakuna un gurigooga qur-aanku ma dhaafayo, diintu qalbigaba u gali maysa weeyaan. Laabka marka qaasada laga sii daayo siduu uga boodana diinta islaamku way uga baxayaan, iska daayo, buu rasuulku yidhi. Nebigu waa dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam. Inan ayaa nebigeenna u yimiday, Cabdullaahi binu Cabdillaah. Wuxuu yidhi: "Aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, halkuu nin kale dili lahaa, ninkaa aabbahay dilay aniguna intoon dila aan naar ku geli lahaa, anaa aabbahay kurkiisa soo jarya kuu keenaya, ku fasax," buu ku yidhi. Aabbihiina waa Cabdullaahi binu Salool weeyaan, oo ra'iiskii munaafiqiinta. Markaa buu nebigu yihi: "May, may, hadilun," buu yidhi, "aabbaha iska daa. Waxaa lagu sheekayn Muxamed saxaabadiisiibaa kurka iska jaraysaa lagu sheekayn," buu ku yidhi. La odhan maayo munaafiqiin weynaabay dileena, waxaa la odhan doonaa waxuu dilay Muxamed asxaabtiisiibuu isku fasaxaa la odhan doonaa. Aabbaha maadaama uu yahay adigu xidhiirkiisa wanaaji, u ixsaan samee, sharkiisana Ilaahay baa naga kaafin doona, iska daa, buu ka yidhi. Saasuu nabigeennu ummaddiisa iskugu waday, uu dulqaad badnaa oo u naxariisanayo cid walba. Inankana waxaa laynaga doonayaa, dee nabigeenna waan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Bishan waa bishuu dhashee, yaa inaan dabaaldegi naga noqon keliye, waa inaan noqonnaa dad nebigooda ku dayanaya oo raacaya. Hadday cibaado tahay nebiga kaga dayanaa, hadday akhlaaqta tahay nebigeenna kaga dayanaa, hadday ganacsi tahay nebigeenna kaga dayanaa, hadday maamul tahay nebigeenna kaga dayanaa, hadday qaabka ubadkiyo reeraha looga dhaqmo tahay nebigeenna kaga dayanaa. Lianna Ilaahay bari: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kaiira." Wsala allahu cala sayidina Muxamedin wsala allahu wasalaamu calaykum waraxmat ullah.